Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Halkani waxaanu ku wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadda Geeska Afrika markasta oo ay tahay 5ta galabnimo. Kusoo dhawaada. Maanta waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii waaweynaa ee dunida ka dhacay iyo sidoo kale saameynaha ay lahaayeen iyo sida waxa laga yidhi. Wararka ugu waaweyn aan idin haya maanta waxaa ka mid ah Israel oo weerartay dekad ay maamulaan Xuutiyiintu, dhimashada shacabka Falastiiniyiinta oo sii kordhaysa, Ruushka oo weerar cir iyo dhul ah ku qaaday Ukraine, mudaharaadyada ka socda dalka Mareykanka oo sii xoogeysanaya. Madaxweynaha Zelenski ayaa sheegay in Ruushku 315 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo 7 gantaal ay ku garaaceen dalkiisa habeen hore, isagoo ugu baaqay Mareykanku inuu isticmaalo awoodda uu Ruushku ku qasbi karo inuu nabadda qaato waddanweynaha Ruushku. Ciidamada cirka ee dalka uu dagaal ku halakeeyey ayaa sheegay in bartilmaameedka ugu weyn ee weerarku uu ahaa caasimadda Kiev, iyagoo intaasi ku daray in 284 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn iyo dhammaanba gantaalada la qabtay. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, saraakiisha Ruushku waxay sheegeen in dhammaanba garoomada diyaaradaha ee u adeega Moscow iyo sidoo kale Petersburg si meel ku gaadh ah loo xidhay sababo la xidhiidha weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ee habeennimadii xalay ahayd geysanayay weerarada aan khasaaraha geysan. Laba gantaal oo Kuuriyada Waqooyi ay leedahay ayaa waxa ay toogteen askar ka tirsan Ukraine intii uu socday weerarada ballaaran ee Ruushku ku qaaday Kiev. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kiev ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsatay in Kuuriyada Waqooyi ay si firfircoon u caawinayso Ruushka si uu uga dagaal galo Ukraine, loona sameeyo howlgallada dagaalka iyadoo la horumarinayo awoodda ciidan ee waddanka Ruushka. Moscow ayaa sheeganaysa inay bartilmaameedka uu ahaa goobaha ciidamada Ukraine. Warbixin ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ayaa sheegtay in bartilmaameedka uu ahaa goobaha ciidamada Ukraine ay weerar ku qaadeen caasimadda Ukraine ee Kiev, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo sidoo kale ay ku garaaceen goobaha ciidamada Ukraine ay kaga sugan yihiin caasimadda Kiev, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee TASS. Aynu ku soconay, dhowr qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday iskuul ku yaala Garissa oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Australia. Macallimiin iyo arday ayaa ka mid ahaa dadka dhaawacmay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Australia ayaa sheegtay inay jiraan dhowr qof, balse aysan cayimin inta ay leeg tahay tirada dhimashadu. Sida ay ku warramayaan warbaahinta gudaha ee Australia, ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay toogashadan. Qofka loo tuhunsan yahay ayaana la dilay. Christian Stocker ayaa sheegay in weerarada uu ahaa mid masiibo qaran ah oo gilgishay Australia, halkaas oo toogashada wadareedu ahayd mid naadira. Ma jiraan erayo loogu talagalay xanuunka iyo murugada dhammaanteen aynu dareemayno, ayuu yidhi reer Australia. Militariga Israel ayaa xalay weerar ku qaaday dekadda Al-Xudeydiya oo ay ku andacoonayaan inay Xuutiyiintu halkaasi hub kusoo daabulaan. Ciidamada Israel iyo sidoo kale warbaahinta ay maamulaan Xuutiyiintu ayaa sheegay ay ka fileen Xudeydiya oo ah dekadda ugu muhiimsan ee laga soo dejiyay gargaarka bini'aadantinimo. Sarkaal sare oo Israel ayaa sheegay in godoominta dhinaca cirka iyo badda ay raaci doonaan haddii fallaagada Xuutiyiintu aysan joojin weerarada ay ku hayaan Israel. Duqeyntan ayaa ka dhacday laba goobood oo ku yaala dekadda, sida ay sheegeen Xuutiyiintu. Militariga Israel ayaa sheegtay mas-uuliyadda wax yar kadib, iyagoo sheegay inay adeegsadeen maraakiibta badda si ay gantaalo ugu ridaan dekadda Xudeydiya. Labada dhinac ee Xuutiyiinta iyo Israel ayaan midkoodna sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkan ay Israel ku qaaday dekadda Xudeydiya. Aynu ku soconay Mareykanka, waxaa maalmahan u dambeeyey ka soconaya mudaharaadyo lagaga soo horjeedo mustaafiriin laga mustaafirinayo dadka soo galootiga ah ee ku sugan dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dadka sharci darrada ku jooga Mareykanka laga mustaafiriyo. Haddaba, gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles, maalmihii u dambeeyey waxaa ka soconaya mudaharaadyo ay dhigayaan dadka soo galootiga ahi, iyagoo halkaasina ay iskaga hor yimaadeen ciidamada ICE iyo sidoo kale dadka mudaharaadyada ahi. Mudaharaadyada oo sii kordhaya ee gobolka California ayaa waxaa iskaga soo horjeeda madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka California. Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa amray in 2000 oo askari oo ka tirsan ilaalada qaranka ee Mareykanka oo ay weheliyaan 200 oo Mareynis ah in loo diro magaalada Los Angeles oo ay ka socdaan mudaharaadadu, si ay mudaharaadadaas uga hortagaan soona afmeeraan. Aan ku soconay, weerarada Israel ku hayso Marinka Gaza ayaa sii kordhaya, iyadoo ay dhimashaduna intaasi ay kasii badan tahay. Ciidamada Israel ayaa ugu yaraan 60 Falastiiniyiin ah ku dilay Gaza, oo ay ku jiraan 14 qof oo ku sugnaa meel dhow xarunta gargaarka bini'aadantinimada ee Gaza ee uu Mareykanku ku taageero ee koonfurta Rafa. Dagaalka Israel ee Gaza ayaa lagu dilay ugu yaraan 54,927 Falastiiniyiin ah.
Waxaana lagu dhaawacay 129,615 Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Weerarada lagu hayo shacabka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza ayaa sii kordhaya, iyadoo muuqaalada iyo sidoo kale warbixinaha la helayaana ay yihiin kuwa siid kala duwan oo naxdin leh, iyadoo ay dadka la xasuuqaya ee gantaalada Israel ku garaacaysana ay u badan yihiin haween iyo sidoo kale carruur. Wararka kasoo kordha xaaladda Mareykanka iyo sidoo kale wararkanba waxaad kala socon doontaan halkan shantan shanteeda. Waanigoo wariye Muuse Camaar oo idinla saaxiibayaal, halkan aynu ku wada joognay ku xidhnaada. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad halkan aad kusoo biirtaan oo subscribe saartaan oo aad qayb ka noqotaan geedigeena horsocodka ee halkan aanu ka bilaabi doono. Mahadsanidin.